Sansaanta doorashadu wuxuu marayaa meel marka loo eego noqotay surprise, lama filaan ku noqotay xisbiga xukunka haya ee Conservative-ka. Waxaa sababta keenta waxa weeye dadka ra'yigii la weydiiyey, 37% dadweynaha ra'yiga la weydiiyey waxay yidhahdeen waxaan codkayaga siinaynaa xisbiga Labourka, shaqaalaha, halka 20% yidhahdeen waxaan siinaynaa xisbiga xukunka haya ee Conservative-ka. Waxaa ilaah ugu weyn loo adanay waxa weeye hadda kow bishii May 30-keeda wuxuu kala daray ra'iisul wasaare baarlamaanka, iyadoo doorashada waqtigeedaba ka soo horeysay, laakiin waxaa base u ah jaawareer siyaasadeed. Haddaa la socoto xisbiga Conservative-ka 4-tii sane ugu dambeeyey afar ra'iisul wasaare ama shan ra'iisul wasaare in ku dhow ayaa istaba maray.
Saameyn ma ku yeelan kartaa boqortooyadu ra-iisul wasaareyaasha dalka Ingiriiska?
Maya, dhaqaale xumo weyn baa Britain soo wajahday, iyadana waa qodob kale muhiim ku yaala. Maxaa kala yimi? Siyaasaddii immigrationka ayaa iyaduna noqotay inay maxay tahay abuurtay kacdoon oo xitaa ra'iisul wasaare wuxuu yidhi Rwandaan u rarayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aan ku dul istaagi doono doorashada ka socota dalka Ingiriiska oo maanta looga dareeray guud ahaan dalkaasi. Doorashada guud ee dalka Ingiriiska oo ay ku loolamayaan labada xisbiya ugu waaweyn, waa Labourka iyo sidoo kale Conservative-ka. Waxaana doodan markaasi la falanqeynayo igula sugan xafiiska telefishinka Horn Cable TV Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi. Cabdicasiis, marka hore soo dhawow. Bal si dhow waxaad la socotay arrimaha doorashooyinka ee ka socda dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, maxaad kala socotaa?
Walaal Shucayb iyo Horn Cable TV waan ku dhowahay. Markaan si toosaan u galno doorashadu maanta bilaabmatay oo loo dareeray, waxaan u dareeray dadweynaha ku nool boqortooyada Ingiriiska. Dadkaas waxay u dareereen inay doortaan 650 kursi oo ah baarlamanka ah. 650-kaa kursi ee baarlamanka ayaa markii la soo doorto xisbiga bata ayaa wuxuu jaangoyn doonaa siyaasadda dalka. Taasi macnaheedu tahay in tusaale ahaan haddii xisbiga Conservative-ku bato maanta oo doorashada ku bato, inuu isagu noqon doono xisbi xukuumiga talada sii haysta. Haddii dhanka Labourku batana, Labourka noqon doono xisbiga soo dhisi doono Britol waaga markuu Jimcaha waagu markuu beryaba xisbiga talada dalka la wareegi doona ee qorshaha soo xukuumaddiisa geli doona isagaa noqon doonaa. Waa sida guud halkaasi. Marka halkaas markay marayso 650-kaa kursi markay marayso doorashada, waxa ugu waaweyn ee miiska yaalay ee marka laga wada hadlayay debateka ugu waaweynaa waxa weeye un saddex angle bay doorashadu doodeedu ahayd. Saddexdan angle waxay kow doorashadu saddexdan angle ugu waaweyn ee ku fadhiday dood ahaan waxay noqonaysay dooda maxay tahay ah, allahuma salli ala Maxamed, dhaqaalaha dowladda Britain ama boqortooyada Ingiriiska. Waayada dambe dhaqaalaheedu economic stagnation buu noqday, dhaqaale xumo ayaa soo wajahday marka loo eego Covidka xaaladiisii ka bacdiba duniduna wuu kala sameeyeen, laakiin marka loo waxay dowlad dadkii reer Britain dhaqaale xumo ayay halkaa ka dareemayaan. Sidoo kale waxaa jirtaa oo miiska doodiisa taalay waxa la dhahdo, allahuma salli ala Maxamed, doodii immigrationka, socdaalka ayaduna taalay. Doodaha ugu waaweyn ee ah ee labada dhinac isku wadaarsanayeen ama doodu ummadda ku kala codaynaysa basekeedu halkaasay fadhidaa. Allahuma salli ala Maxamed, sida guud waa sidaas doodaha socda iyo musharaxiinta socotaa, waa labadaa doodood iyo labadaa musharax.
Waay, ba marka saasaanka la eego xagga doorashooyinka, dadkuna kolley dee doodaha way dhegeysteen, maantana codayn baa loo dareeray. Sansaanka doorashadu halkuu marayaa?
Sansaanta doorashadu wuxuu marayaa meel marka loo eego noqotay surprise, lama filaan ku noqotay xisbiga xukunka haya ee Conservative-ka. Waxaa sababta keenta waxa weeye dadka ra'yigii la weydiiyey, 37% dadweynaha ra'yiga la weydiiyey waxay yidhahdeen waxaan codkayaga siinaynaa xisbiga Labourka, shaqaalaha, halka 20% yidhahdeen waxaan siinaynaa xisbiga xukunka haya ee Conservative-ka. Macnaheedu marka la kala gooyo labadaa tiro, 17 dhibcood, 17% waxaa ku hogaaminaya codka ra'yiga dadweynaha, waxaa ku hogaaminaya Labourka. Taas waa taas, iyado waa ra'yiga dadweynaha. Kuraasta haddaba xisbiga intee gaadha noqon doona ra'iisul wasaaraha kushan ee su-aasha meesha ku jirta. Marka ra'yiga dadweynaha la garto, Xisbiga gaadha 326 kursi ayaa iyo in ka badan ayaa xukuumadda soo dhisan doona. Marka xildhibaanadii baarlamanka, iminka ninkan la idhahdo Sunak iyo Starmerba labaduba parliamentary u ordayaan, laakiin markay xisbiyada soo baxaan, haddii soo baxaan labadooda, xisbiga talada xoogga noqda ayaa xukuumadda dhisi doona. Marka 600 iyo 326 kursi xisbiga gaadhaan xukuumadda soo dhisi doona. Waxyaalaha cajiibka badan haddaba meesha ku jira waxa weeye, marka 5 sano ka hor loo eego, loo noqdo, xisbiga xukunka haya imika wuxuu imika xisbiga xukunka haya waxa wuxuu heli doonaa 108 cod. Waa rayga dadka dhiibteen. Kursi buu ka heli doonaa doorashada, taasoo ka dhigan in xisbiga xukuumiga Conservative-ka lumi doono 257 kursi buu luminaya marka loo eego doorashadii hore. Adeeg waa tiro weyn. 257 kursi ayuu lumin doonaa xisbiga xukunka haya Conservative-ka, halka Labourka la yidhi isagana wuxuu heli doonaa 425 kursi, taasoo macnaheedu noqonaysa inuu kororkiisa ama plus waxa lagu kori doono 223 kursi. Yani khayrul caadi bay u kala tegeen saadaasha la bixiyay labada xisbi iyo labada musharaxba.
Cabdicasiis, waxyaabaha loo aaneyn karo, la odhan karo xisbiga Conservative-ka hoos waxa u dhigay doorashada, maxaa loo aaneynaya kulata?
Waxaa ilaah ugu weyn oo loo aadanaya waxa weye, hadda kow, bishii May 30-keeda wuxuu kala daray ra'iisul wasaare baarlamaanka, iyadoo doorashadii waqtigeedaba ka soo horeysay, laakiin waxaa base u ah jahwareer siyaasadeed. Haddaa la socoto, xisbiga Conservative-ka 4-tii sane ugu dambeeyey afar ra'iisul wasaare ama shan ra'iisul wasaare in ku dhow ayaa istaba maray. Heer waxaa gaadhay in xataa 30 cisho wax ka yar, 38 cisho wax ka yar ayay haysay gabadhii ka horeysay Sunak, ra'iisul wasaaraha watiisa casishay. Ra'iisul wasaare imika Sunak wuxuu hayaa muddo xukunka wuxuu hayaa 18 bilood. Marka mushkiladda ugu weyn ee reer Britain sheegayan waxa weeye xisbigii xukunka xukuumiga ee Conservative-ka jahawareer siyaasadeed baa dhexdiisa yaalla, waana ka muuqataa structurekiisa siyaasadda. Wasiiro fara badan baa iscasilay, ra'iisul wasaare iscasilay, isbeddel fara badan baa ayaa meesha oo jahawareer siyaasadeeda ayaa ka dhacay xisbiga Conservative-ka gudihiisa. Laba, dibadda maxaa yimi? Dibadda waxaa yimi dhaqaale xumo weyn baa Britain soo wajahday, iyadana waa qodob kale muhiim ku yaalla. Maxaa kala yimi? Siyaasaddii immigrationka ayaa iyaduna noqotay inay maxay tahay abuurtay kacdoon, oo xitaa ra'iisul wasaare wuxuu yidhi Rwandaan u raraya dadka aanan soo Britain soo weydiista magangeliyada, qaxoontiga sharciyadda lahayn. Heer wuxuu gaaray ilaa wuxuu u rari doonaa maxay Rwanda, oo siyaasaddaas uu ka qaatay. Marka nuxurka guud wuxuu noqonayaa xisbigii Conservative-ka oo jahwareer ku dhacay iyo waddanka siyaasadihiisii sidii loo yaqaanay oo suluug badan dadku ka muujiyeen reer Britain.
Waay, ba marka hor dhawaada xisbiga Labourka, Labourku maxaan ka xusi karnaa ayuu ka ololeynayaa oo bulshada la hor yimi?
Waxa ugu weyn oo isagoo la hortaagan horta waa kow isbeddel. Wuxuu leeyahay intan dhacay, hadday jahwareer tahay, hadday dhaqaale xumo tahay, hadday siyaasadda socdaalka tahay, hadday tahay allahuma salli housingka, nolosha guryaha iyo kirooyinka oo iyaduna korka u kacay, aad u kordhay, waxaasoo dhan buu leeyahay wuxuu noqon doonaa mid wax ka qaban doona. Oo doodiisa uguna waa isagoo isbeddel, waayo isagu xukun muu qaban. Isagu wuxuu dhaliilaya qolada xukunka haysa buu leeyahay oo la saluugay dee ayuu leeyahay. Waxay tahay waa isbeddel intan aan ahayn oo ka horumarsan oo Britaintii la yaqaanay, Ingiriiskii la yaqaanay ayaan keeni doonaa. Waxaana cajiiba meesha ku jira in xisbiga Labourku 14 sannadood ka hor xukunka uga maqnaa, aanu imanin, oo 14 sannadood waxaa xukunka haystay xisbiga Conservative-ka isaguna haystay. Marka muddadaa fog meesha taalla iyo jahwareerka siyaasadeed iyo dhaqaale xumada ayaa noqonaysa mid awood siina doonta in xisbiga Labourku kursi xukunka ku guulaysto. Waa sida bixinayaan khubrada maxalliga ah ee reer Britain iyo kuwa caalamigaaba.
Waay, bal ugu dambeyn, xilli baa la filayaa in doorashadu ay kusoo gabagabowdo, lagu dhawaaqa natiijadana?
Waxaa la filayaa 10-ka caawa in lagu dhawaaqaan rajaynaya ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Beri waagu markuu beryaba waxaa lagu soo toosi doonaa sida khubrada caalami, khubrada ama falaaqayaasha maxalliga Ingiriiska u badanayaan, xukuumad cusub iyo isbeddel cusub baa lagu soo ayay saadaaleynaya khubrada Britain ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba iyaguna.
Way, bal haddii aan su-aasha sii raacsado, Labada nin ee u kala tartamaya labada xisbi ee waaweyn, Labourka iyo Conservative-ka, marka backgroundkooda aynu eegno, bal maxaad xusi karnaa?
Nin waa nin dhaqaaliyahana oo dee ninkan xukunka haya. Ninka kee kale Starmer Starmerna waa nin isaguna in badan xukunka iyo siyaasadda Britain kusoo jeeda oo caana. Waa nin ku mayla adag doodihiisa, waa nin ku mayla adag doodihiisa. Marka loo eego siyaasad ahaana, waa nin ka weyn, ka siyaasad furfuran oo ka siyaasad dabacsan marka loo eego ninka xukunka jooga maanta Sunak. Waayo, haddaanay taasi dhici lahayn, waanu ka furfurnayn oo aanu ka maaragtay kalsooni badnayn marka loo eego shacabka, dadku umay saadaaliyeen inuu noqon doono waaga beryi doona, maxay tahay, xisbiga talada ku gudanaysa iyo ra'iisul wasaaraha waddanka noqon doona.
Marka Ingiriiska guud ahaan oo eegno, boqortooyo ayaa dusha dee ka maamusha, laakiin saameyn ma ku yeelan kartaa boqortooyadu ra-iisul wasaareyaasha dalka Ingiriiska?
Maya, boqortooyadu saameyn kuma laha xukunka, boqortooyadu saameyn kuma laha xukunka siyaasiga. Waayo, waa la dareerayaa, cod baa la dhibanaya. Marka golaha lasku imaada, 650-kii qof soo fadhiistaan, xisbiga awoodda yeesha ayaa ninka leaderka u ahaa u magacaabi doona. Xataa maaha hadhow markay codka helaan. Tusaalehaan, haddii Labourku 425-ka kursi uu helo, odhan maayaan nin kale oo ku dhex jira Labourka ayaa laga dhigi doonaa ra-iisul wasaare. Maaha na waxa ah Labourka u tartamayo, candidate u ah prime minister u tartamaya, la yaqaana waxa wey waa ku arkay Starmer, halka ninka kale noqonayo Sunak. Marka waxaa loo badinayaa Britain waagi bari doona xisbiga Labourka iyo Starmer ra-iisul wasaaraha. Waa sida khubarada maxalliga ee waddanka Britain sheegayaan.
Waaye, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqeyn kooban aanu la yeelanay Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi oo si weyn ugu dhuundaloolaa arrimaha doorashooyinka ee ka socda dalka Ingiriiska. Wararka kasoo kordhay doorashooyinkana Ingiriiskana waxaad kala socon doontaa bartan iyo Horn Cable TV. Aad baan kugu mahadnaqnaa, Cabdicasiis.
Aad baan ku mahadsan.